Muddo kordhinaha xukuumadaha doonayey. Haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurto geli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto dalka.
Xukuumadda xisbigeeda Wadani oo kale, dadka siyaasadaha oo doorasho qaar baa leh, waxay aaminsan yihiin laftoodu in muddo kordhintan la sameeyo, madaxweyne Cirratiisana la kordhiyo si uu magaranaysaayey U tartamo.
aan waqti dambe u tartamo. Saleebanow, danahii meesha yaallay waxa weeyaan xisbigii kaahoo doonaya xukuumaddii iyo shacabkii in iska hor keeno oo dee xisbi mucaarida ah oo xukuumaddii maadaama wax kordhisay muddada intaa leeg inuu dib roolkiisa ciyaaro, commissionkii soo galo, serverkii la bedelo, server cusub diiwaangelintii lagu galo, qorshihiisu isaga siyaasaddiisaate Kulmiye isaga laftiisii oo gudihiisii khilaafkii jira haddana doonaya muddo dheeraysiga.
Aad iyo. Aad iyo. In uu maxkamadda sare u gudbin karayo, odhan karayo muddadani maaha muddo suurtagal ah, anuu doorashaan diyaar u ahay inaan wadanka ka qabto, xilligii commission soo jeediyeyna waan qaban karo, maxkamadda sare iyadoo dana go'aan ka gaadho.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Maanta golaha guurtida Somaliland ayaa waxay kordhiyeen doorashada golaha wakiilada iyo golaha guurtida muddo 2 sannadood iyo 3 bilood ah. Waxaanay doorashadaasi ku beegeen sanadka 2028-ka bisha sideedaad ilaa bisha sagaalaad, wakhtigaasi in doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka lagu qaban doono. Golaha guurtida go-aankoodaasi ayaa dad badani waxay la fajaceen tirada ay qabteen iyo tiradii madaxweynaha Somaliland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro uu gudbiyey oo ahayd muddo 10 bilooda. Haddaba maxaa dhacay? Asbaabaha maxaa sababay? Halkee ka dayacu ka yimid? Halkeeba ka yimid muddada intaa leegi? Yaa gabay kaalintii ay lahaayeen ee shaqadaasi inaanay dhicin? Saleebaan Ibraahim Xaashi, madaxa xafiiska tifatirka MMTV, ayaa la jooga oo ka warramaya.
Aad baad mahadsan tahay Maxamed Cabdi Sheekh Ilig. Saad sheegtay, golaha guurtida Somaliland waxay maanta ay kordhiyeen muddo sanad iyo 3 bilood ah oo magaranaysaay ka badan waktigii ay hore usoo jeediyeen komishinka doorashooyinku, oo iyagu soo gudbiyey asbaabo ay ku sheegeen inaanay doorashadii waktigeedu ahayd inay qabsoonto 31-ka May ee sanadkan aynu ku jirno inaanay qabsoomeyn, iyagoo codsaday muddo 10 bilood ah inay ku qaban karaan oo caqabadahaasi jira lagu xallin karayo, caqabadahaas oo ahaa kuwo farsamo iyo kuwo ammaan iyo weliba tii arrintii abaaraha ee waddanka ka taagnayd. Marka imika madaxweynuhuna waa kii golaha guurtida usoo gudbiyey in ay tixgeliyaan muddadaasi 10-ka bilood ah ee commissionka soo jeediyeen inay doorasho ku qaban karaan. Marka golaha guurtida oo inta badan lagu yaqaano in aanay dhegeysan waxyaabaha madaxtooyada iyo uga yimaada maxay ahayde uga yimaada commissionka doorashooyinka ee farsamada ah, oo iyagu inta badan u arka inay qodob dastuuri ah ay gudanayaan, ayaa waxa ay sameeyeen muddo kordhin sidii lagu yaqaanayba ka badan wixii magaranaysaayey markii horeba la filayey. Marka taasi waxay keentay in doorashadii la filayey inay dhacdo maxay ahayd bishan soo socotay May 31-keeda in dib ay u dhacdo, islamarkaana ilaa 2028-ka bisha September ama August ay magaranaysaa gaadhi la gaadhsiiyo, markii muddo kordhintan la sameeyey magaranaysaayey ka badan waktigii hore ee loo qorsheeyey.
Way Saleban, golaha guurtida Somaliland qodobka 83aad baa u fasaxaya dastuurka qaranka Somaliland in ay muddo kordhin sameeyaan. Golaha guurtida muddo kordhinta ay hadda sameeyeen oo ah tii madaxweynuhu u gudbiyey mid ka badan oo 10 bilood madaxweynuhu u gudbiyey, commissionkuna farsamahaan ay soo jeediyeen, miyaan la odhan karin waa muddo kordhin siyaasadeed oo dana siyaasiya oo ay leeyihiin golayaasha kala duwan sida golaha wakiilada iyo golaha guurtida laftooduba ay qeyb ka tahay muddo kordhinta intaa leeg?
Aad iyo aad. Marka laga hadlayo Somaliland muddo kordhinmaa ka dhaca, Maxamedow, inta badan waa arrimo ku salaysan dano muxuu ahaayey dadkaas siyaasiyiinta ah ama ee golayaasha fadhiya. Inta badan ma aha wax lagu saleeyo ama lagu jaangeeyo danta guud ee qaranka, ama laga hadlayo ilaalinta dimuqraadiyadda, ama laga hadlayo xaqa iyo xuquuqda ay muwaadiniintu u leeyihiin in doorasho kasta waktigeeda la qabto ay cod ka dhiibtaan, ciddii imanaysayna magaranaysa ay dib u doortaan. Marka waa arrin siyaasadeed mar kasta oo dhacda, oo weliba arrin siyaasadeed kaba sii daran oo ah dana shakhsiyaad ay leeyihiin inta badan laga shaqeeyo. Marka doorashadan waxaad muddo kordhinta waxaad moodaa in si weyn looga shaqeeyey oo dad kuraasi fadhiyo oo waqtigoodu sii dhammaanayo, guurtida ha noqoto, golaha wakiilada ha noqoto, in ay si weyn uga shaqeeyeen in muddadan la kordhiyo. Oo inta badan marka laga hadlayo muddo kordhin la sameynayo, Xukuumadduna sidoo kalena de qayb ay ka ahayd ama waqtigii dadaalkii la doonayay ku bixiso in magaranaysaayey waqtigii commissionka soo jeediyey in la qabto inaanay ka go'nayn baad moodaa, waqti badan aanay gelin. Marka waa muddo kordhin siyaasadeed iyo dano magaranaysaayey ay dadka kuraasida fadhiya waqtigoodu dhammaanaya ay leeyihiin, waqti, juhdi iyo weliba dano kaleba ay ku bixiyeen. Si gaar ah waxaa ka shaqaynaya hay'ado kala duwan haddii aynu isdul taagno oo si daacad ah aan uga shaqayn in waqti intan ka kooban la kordhiyo. Kow, golaha wakiiladu oo iyagu dee waqtigoodu ka dhammaanayey dadaal badan bay ku bixinayeen oo kulamo kala duwan bay guurtida la yeesheen,
Ballanqaadiyay sameeyeen.
Ballanqaadiyay sameynayeen. Golaha guurtida oo iyagu ah golo inta badan caqabad ah, inta badan lagu tilmaamay inay caqabad ku yihiin dimuqraadiyadda Somaliland, oo iyagu waxa ugu weyn ay qabtaan bay tahay muddo kordhin laftooda, iyaguna qayb weyn bay ka ahaayeen oo waxaad ku garan kartaa inay qayb ka ahaayeen marka arrimaha bulshada iyo xeerarka noocaas laga doodayo, 42, 43 dirqiba quorum ku buuxsamaa. Marka maantana 72 xildhibaan baa joogay.
Maantana
Waad garan kartaa markaa danaynta weyn ay u qabaan in ay gacan taagaan si muddo kordhin loo helo. Muddo kordhintaa la helaya mar kasta iyagu si automatic u sanad ugu kordhiya. Haddii 2 sannadood iyo 3 bilood ay u kordhiyeen iminka golaha wakiilada,
iyaguna waa 3 sannadood iyo 3 bilood.
Ayaa sanad automatic u kordhiya. Marka waxaad moodaa sidoo kale xisbiyada laftoodu de markaa wayn ogeyn markii xeerkii doorashooyinka la ansixinayay berigii dhaweyda ee de khilaafka weyni jiray, qaabkii xisbiyada ama ururadii siyaasadda jiray waqtigaas si weyn uga qayb qaateen. Sidoo kale xisbiyada laftooda qaar qayb ayay ka yihiin in magaranaysaa U dhaco.
Muddo korsigana uu dhaco.
Sidoo kale xukuumaddu waqtigii ay ku bixin lahayd in ay ka hortagto kumay bixin. Marka waxaad moodaa muddo kordhin cidda keliya ee diidanayd ama ka niyad jabsanayd ay shacbi weynaha reer caamka ay tahay inay dhacday, laakiin hay'adaha dawliga ahi dhammaantood ayaad moodid inay raalli ka ahaayeen in muddo kordhin la sameeyo.
Way Saleebanow, eedda ugu weyn ee doorasho marka la qabanayo waxa iska yeesha xukuumadaha, ee xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro in muddo kordhinta inta leeg ay dhacdo, dadka siyaasadda falanqeeya iyo dadka u dhuundaloola waxay aaminsan yihiin inaanay waktina ku bixin, dadaalna ku bixin, galaangalna ku bixin, qorshana ka lahayn, tiim ka shaqeeyana aanay lahayn, wasiiradooda iyo xukuumadda iyo cid wal oo xukuumadda ka midi aanay shaqo la taaban karo oo macquula oo la eegi karo aanay ku bixin in muddo kordhintaa leeg aanay dhicin. Halkay waxa ka qaldayin xukuumadda?
Waxay wax ka khaldayin, aynu soo bilowno. Markii xukuumaddani ay talada timi ee ay la wareegtay talada dalka ku guuleystay xisbiga Wadani, Ciro waa kii hore u ballan qaaday mar aad wareysanaysay uu lahaa muddo kordhin dambe ma jirayso. Marka waxaad moodaysay hadalkiisaasi inaanu magaranaysaay ahayn waktigaasi wax xaqiiqada ku fadhiyey, waayo muddo kordhin laguma saleeyo go'aan siyaasiya oo madaxweyne markaa jooga uu qaato, laakiin waxaa saameeya factors kala duwan oo ay ka mid tahay arrinta abaaraha, masiibooyinka dabiiciga ah, sida qodobka 83aad ee dastuurku sheegayo. Marka taasoo kale ma ahayn wax logic ahayd marka uu ballanqaadka madaxweyne Cire uu sameynayay.
Xaaladaha waa keeni karaa.
Xaalado ka baxsan garanaysa awooddiisa ama mas'uuliyaddiisa ayaa keeni karaya.
ayaa Iman kara.
Marka taa laga yimaado, markii doorashooyinkii madaxtooyada ay dhammaadeen ee laga soo baxay, komishinka doorashooyinku markiiba waxay dejiyeen qorshihii ahaa in doorashada soo socota diyaargarowgeeda iyo howlaheeda la qabanayay. Xisbiyada way la wadaageen xogihii ku saabsanaa diiwaangelintii la sameeyey, daldaloolooyinka leeyihiin, si waqti hore loogu diyaargaroobo. Kulamo badan bay qabteen, waxay sameeyeen khubaray u direen cilmi baadhis ay ku sameeyeen diiwaangelinta. Waa tii lasoo jeediyey talooyin ku saabsan diiwaangelinta sida loo sixi karayo. Waa tii muddadaasi ay la wadaageen xisbiyada iyo xukuumadda wax o dhan la wadaageen. Halkaas ayay ahayd meesha aad moodeysay in cagajiidkii u horreeyey doorashadu inuu ka bilaabmay, haddii ay noqonayso xukuumadda iyo haddii noqonayso daneyaashii kale ama stakeholderskii kale ee arrinta ku saabsanaa. Waayo waxaad markii commissionku ay soo jeediyeen in halkaasi laga dhaqaajiyo wadahadal ama framework laga sameeyo diiwaangelinta lagu heshiiyo, halkaa dhadhaaw ka bilowdo. Marka cagajiidku halkaasu ka yimi. Waniga bartan dooda ku qabanay ee xisbiyada isugu yeedhnay, qolo kasta qodobadii loo soo jeediyey ama optionskii loo soo jeediyey meel bay ku dhegtay, oo optionka koowaad baanu qaadanay, ka labaad baanu qaadanay, saddexaad. Halkaasi markaa khaladka ugu weyn ama dib u dhaca u weyne doorashadu ka imanayay halkaasuu ka soo bilowday. Taas markii ay dhacday ee muddo lagu heshiimay la jiitamay, komishinka doorashooyinka waa ku sheegay in farsamo ahaan inaan doorashadii u qaban karin. Halkaa markaad marisay, madaxtooyada iyo dee iyo magaranaysaye iyo xukuumaddu dadaal weyn may muujin oo ah in magaranaysaye golaha guurtida lagu qanciyo Inay 10-kaasi bilood ay kordhiyaan, inkastoo madaxweynuhu golaha hortiisa uu ka sheegay ama baarlamaanka markii loo shirayey ama khudbad saneedkiisi uu ka sheegay in la tixgeliyo, laakiin waktigii ku habboonaa ama ololihii ku habboonaa in 10-kaa bilood la kordhiyo may gelin. Waxaana inta badan loo aaneynayaa inay jiraan arrimo badan oo siyaasadeed oo arrimahaasi qayb ka ah, oo ay ugu horeyso xaaladaha kala duwan ee wadanka ka taagan dhinaca ammaanka hadday noqoto, inay xukuumaddu dooneyso inay waqti ay u hesho xaaladahaasi ay kala degaan. Dhinaca dhaqaalaha oo kale isaguna waa qodob kale ama factor kale oo saameyn arrintaasi ku leh.
Waay.
Marka halkaa marka la marayo, dadaalka xukuumaddu may samayn loogu talagalay in ay golaha guurtida magaranaysaayey ay ka shaqeyso. Waayo inta badan marka laga hadlayo in golaha guurtida laga dhaadhiciyo arrintan oo kale, golaha wasiirada ama cid kasta oo magaranaysaayey ka tirsan xukuumadda ay baadi doonaan oo ay keenaan madaxweynaha la kulma, waxaas oo dhan waa la sameeyaa.
Dee xildhibaano kule golayaasha.
Inkastoo dhaqdhaqaaq ay sameeyeen, haddana dhaqdhaqaaqaasu mu ahayn
Dhaqaaq, laakiin labadii maalmood u dambeeyey oo weliba dhaqaaqyada qaarna ay wejigabax kala kulmeen.
La sameynayey. Aad iyo aad.
Oo inay golaha guurtii isku dayaan, guddoomiyihii loo tago, shaqacaynkaas oo aan the last minute-kiya saacadii u dambeeyey.
Weliba markay baraarugeen, waxaan maqlay inay ahayd mar 21-kii xildhibaan ee loo diray inay arrintan muddo kordhinta inay soo dejiyaan, markii ay isla qaateen go'aanka ee 11 ka mid ah ay saxeexeen go'aankii muddo kordhinta ee weliba dheydka lahaa, waqtiga lahaa in sanad, 2 sano iyo 3 bilood la kordhiyo, markaas ayuu waagu ku beriyey. Dhaqaaq badan bay sameeyeen, laakiin dhaqaaqaasu mid biyo dhalay, midho dhalay muu noqon.
Waay, Saleemaanow.
Marka mas'uuliyaddaas qayb weyn bay xukuumadduna ay ka ahayd.
Way xukuumaddu markay 10-ka bilood gudbinaysay, su-aasha muhiimka ee meesha taale waxa weeyaan, waxay aaminsantahay markii wixii ay sheegto ama wixii ay ummadda u gudbiso qof walbaaba inuu iska aaminayo oo qaadanayo, ilan qorshayaalbaa socdo, siyaasad iyo galaangal siyaasi la socdee. 10 bilood baan gudbiyey, 10-kii bilood inuu golaha guurtuna iska qaataan, wakiiladoo dee iyaguna dhinac ahay ay iska qaataan. Yani qorshe xumada intan leega xukuumadda haysa xagee ka timid, Saleebaan?
Marka laga hadlayo, Maxamed, marka Marka koowaad, marka laga hadlayo muddo kordhin xukuumadda ama commissionka ama madaxtooyada soo gudbiyaan, golaha guurtidu way ka xanaaqaanba, waxay dhahaan shaqadeedii qodob keliya aanu leenahayba waa qodobkan Kiiba naloo yeedhinaya calashan oo la leeyahay intaa ha ka bixina.
Gudahooga. Kordhinta. Waay.
Marka iyagu mar kasta way khilaafaan, ama sanad ha kordhiyaan oo ku daraan dhee balasa, ama 6 balas ha ku daraane, marnaba ma raacaan. Laakiin arrinta xaqiiqada ah ee biyo kadhibcaadka ee guddo ee laga hadlayo waxaa ka mid ah, Maxamed Cabdi Sheekh Iligo, waxa weeye xukuumadda, xisbiyada iyo golaha saddexduba qorshayaal kala duwan ayaa muddo kordhinta laga lahaa. Xisbiyada haddii aynu ka horeyno, xisbiyada weliba gaar ahaan xisbiga Kah oo ah xisbi dee mucaarada imika,
Isagu ka cadaystay inuuna ogolayn in doorashadu 10-ka bilood ay ku dhacdo.
Qorshuuna ka leeyahay, qorshuu ka leeyahay. Ko waxaa ka mid ah in komishanka doorashooyinka meesha ka baxaan si uu xubno meesha usoo gashado. Laba, wuxuu qorshihiisu ka mid ah in la naco xukuumadda oo magaranaysaye mucaaradnimo.
Xukuumadda dadka iyo xukuumaddu isdiidaan, waana sida iminka ku bilaabmayso.
Ay ku bilaabmayso, layska horkeeno. Waxaa kale oo ay doonayaan in xataa ugu yaraan haddii doorashada madaxtooyada lagu soo dhaweeyo, in waqti taasina ay keeni karto in ay dalbadaan ba in doorashada madaxtooyada lasoo horumariyo oo ta wakiilada dib loo mari, dib loo sii dhigo. Haddana waxyaabahaas oo dhan dhinaca xukuumadda markay ka hadallo, xukuumadda xisbigeeda Wadani oo kale, dadka siyaasadaha oo doorasho qaar baa leh, waxay aaminsan yihiin laftoodu in muddo kordhintan la sameeyo, madaxweyne Ciratiisana la kordhiyo si uu magaranaysaayey U tartamin.
aan waqti dambe u tartamin.
Marka waxaad moodaa in siyaasaddiiba ay noqotay dano shakhsiyaad leeyihiin oo la doonayo in laisugu abaalgudo, la idhaha si meesha hebel uga baxo, saaxadda uga baxo, aan ku xigo, haddana aan kusii xigo. Wax noocaasaad moodaa in magaranaysa wixii danta qarankaba laga horreysiyey. Marka xisbiyada hadday muxaafid iyo hadday mucaarad yihiinba, Kulmiye laftiisa dad baa aaminsan in Maxamed Kaahin oo keliya oo isaga laftiisa inay da'da ereysa inuu ka go'an tahay in doorashada 10-ka bilood la kordhiyo, laakiin qaar kale oo ka mid a xisbiga Kulmiye laftiisu ay doonayaan in doorashada lasii kordhiyo si Maxamed Kaahin dee da'duna ugu sii waqtiguna usii dheeraado, meeshana uga bixi karayo.
meeshana uga baxo, Waay, marka Saleebanow, danahii meesha yaallay waxa weeyaan xisbigii Kaahoo doonaya xukuumaddii iyo shacabkii in iska hor keeno oo dee xisbi mucaarida ah oo xukuumaddii maadaama wax kordhisay muddada intaa leeg inuu dib roolkiisa ciyaaro, commissionkii soo galo, serverkii la bedelo, server cusub diiwaangelintii lagu galo, qorshihiisu isaga siyaasaddiisaatay.
Aad iyo. Aad iyo.
Kulmiya isaga laftiisii oo gudihiisii khilaafkii jira haddana doonaya muddo dheeraysigan. Wadani laftiisii oo doonaya in madaxweynaha 2 sano loo kordhiyo, guddoomiyaha iminka jooga haddana musharax madaxweyne uu dhinacan kale ka noqdo, Oo ka ku xiga uu isagu noqdo.
Oo cid kale ku xigta.
Golihii wakiiladoo doonaya inay meeshii sii fadhiyaan oo 2 sannadood iyo dheeraad fadhiyaan.
Sii fadhiyaan, iyo sidoo Iyo sidoo kale in shir guddoonka haddii xataa ay bedeli karaan bedelaan, si xubno ka mid ah ay shir guddoon cusub u doortaan.
Ay shirguddoon cusub u doortaan oo ku-xigeenada meesha laga saaro. Marka
Iyo golihii guurtida oo doonayay in iyaguna sanad kasii dambeeyaan.
Sanad kasii dambeeyaan oo aan doorasho loo qaban.
Oo xulistoodii laga mashquulo. Marka waxaad moodaa kudlado kala duwan oo u heshiiyey si danahooda siyaasiga ah ama danahooda shakhsiyeed ay u meel marin lahaayeen, laakiin ilaabay dantii guud ee ahayd ama dantii ama ilaalintii xuquuqda qofka muwaadinka ee ah inuu qofku xaq u leeyahay in la doorto, isaguna wax doorto. Marka waxaad moodaa in siyaasadda Somaliland ba imika ay usii muuqanayso meel qofka kursiga fadhiya la doonayo. Weliba arrinta ku saabsan tan aan ka hadlaya ah in qofka madaxweynaha iyadoo waqtigiisba dhammaan dad tiimkiisa ay ka shaqeeyaan in 2 sano loo kordhiyo si meesha uga sii baxo, inay soo bilaabantay ilaa waqtigii Siilaanyo, oo taas ay keentay in xataa la yidhaahdo golaha doorashada golaha wakiilada macno badan samaysta, madaxtooyada awoodda leh taa Lasoo horreysiiyo, madaxweynaha 2 sano ha qaato, hebel ha yimaado madaxweynaha kaa kala.
loo kordhiyo muddo Soo horreysiita.
Marka taasuna waa waxyaabaha aad moodaysid in imika siyaasadda Somaliland dhaqankeedu uu halkaa marayo oo dadkii magaranaysaayey wadaniyadda iyo lexjeclada waddanka lahaa ama ilaalinta dimuqraadiyadda ay meesha kasii baxayaan oo dad interest gaara leh ay meeshii kusoo ururayaan.
Way daawadayaal, horta barnaamijkeennan aynu ku falanqeynayno arrimaha muddo kordhinta ay sameeyeen golaha guurtida Somaliland ee 2da sano iyo 3da bilooda ay u sameeyeen golaha wakiilada iyo 3da sano iyo 3da bilood ay iyagu qaateenba. Waxaynu eegi doonaa isaguna qayb ka noqon doona bal su-aale aan weydiinay madaxweynihii hore talada dalka hayay, mudane Muuse Biixi Cabdi, maalintii doorashada lafteedii oo ay ka mid ahaayeen su-aalahan muddo kordhinta lafteedu. Sidoo kalena madaxweynaha talada dalka imika haya, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, oo isaga laftiisa su-aalahaasi su-aalo lamid aan weydiinay markii uu doorashada la codeynayey 13kii bishii Noofembar 2024kii.
Kordhinaha xukuumadaha doonayey, haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurtogeli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto dalka.
Mudane madaxweyne, waanu in yar baan socon doonaa. Musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, maadaama Somaliland muddo kordhintu ay dhibaato weyn ku tahay, muddo 2 sano ana sanad walba loo kordhiyo madaxweynaha imaada, dastuurka Somalilandna uu fursad siinaya in kordhiskaasi la sameeyo, qorshahaagu uu yahay haddii aad talada dalka ku guulaysato oo muddo kordhis loo waddanka looga joojinaya, maadaamaad arkaysaan farxadda dadka ka dhacaysa maanta?
Oo muddo kordhinaha xukuumadaha doonayey, haddaanay xukuumaddu muddo kordhin doonayn, muddo kordhintu suurtogeli mayso. Anna haddaan imaado, muddo kordhin dambe oo dhacaysaa ma jirto dalka.
Su-aasheedu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, 2dii habeennimo ilaa 1dii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee 2da sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto, madaxweynaha la doortaa waqtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan 2da sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan. Horta marka hore waan sharciga la sameeya. Dastuurku awood buu siiyey guurtiisa. Ma si saxa loo isticmaalaa mise qaladaa loo isticmaalaa waa su-aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara lasoo saara. Laba, waa inaynu ka baxnaa duruufahan khayr caadiga aynu ku jirro. Ma jirto adduunkaan u malanaya dawlad inala mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahoodu buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo. Afrika guul Ilaahay Somaliland siiyey waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalayaan dhaqaalayahana iyo lacag iyo xobla la sii dagaal, iyadoo dhibaato badan haysto, haddana waxaanu dadkaa maanta markii doorashada iswada ogol ee ka baxay. Markaa duruufaha jira inaanu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraafka raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka marka horta waxaanu dee qaran jiro oo adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara. Laakiin iminka kol walba waxaa nagu beegan ka soo socda, ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dawlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii u horreysaynu qabananay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirna, mataqaana, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqab kaga baxdaan, ictiraafkiina waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mogta. Taasi waxay noqotay sheeko laynageliya hawl. Innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimada wada hirgeliyo. Ceelkaynu ku tartamayno waa inuu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku dul dheeleelay. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyad doona. Xorriyadda lafteeda meel bay nala gaadhay, laga yaabaa in iyada haddana dib inoo xumayso. Miidiyaheennu xad male, adkow ka tag. Ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaadiib buu ku odhan kara. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan wax alliya wax doonta marka ninka madax.
Waxaynu eegi doonaa qodob kale oo ah haddii xukuumaddu go-aankani uu soo baxay golaha guurtida Somaliland ee 2da sano iyo 3da bilooda, maxaa door u yaalla xukuumadda ee go-aankaa ka duwan ay qaadan karaan, Saleebano, ay fursad haystaan?
Horta waxaynu filan karnaa waxa weeye kow, in xisbiyadii iyagu sidaan sheegaynay qayb ka ahaa waxyaabahan kororkan inay qaarkood ay odhan karaanba waan cambaaraynayna muddo kordhintaasi. Waxaynu filan karno oo iyagoo qayb ka ah haddana dhinaca kale ay odhan karaan, magaranaysaayey, dee chance kaa ka raadin karaya. Cid kale odhan kartaa waajibkoodi bay guteenna waynu filan karnaa. Xukuumadda waxaan ka filan karnaa inay yidhaahdaan waanu ka xunnahay muddo kordhintaasi la sameeyey, madaxweynaha iyo commissionka way ka go'need 10kii bilood la kordhiyey, in aragti noocaasa ay yidhaahdaan oo aynu ka maqalo waa wax suurtagal ah. Sidoo kale marka laga hadlayo janiska madaxweynaha kale ugu jiri karaya in uu si dadka u kasbado kale inuu samayn karayo dhowr qodob ama dhowr tallaabo uu qaadi karayo. Qorshaha koowaad uu samayn karayo, kow, in uu maxkamadda sare u gudbin karayo, odhan karayo muddadani maaha muddo suurtagal ah, anuu doorashaan diyaar u ahay inaan wadanka ka qabto, xilligii commission soo jeediyeyna waan qaban karo, maxkamadda sare iyadoo dana go-aan ka gaadho. Iyo in uu waan ka xumahaydaa aan sheegaynay uu ku istaago oo tallaabooyin kale uu qaadi karayo oo ah maadaama oo sanad waktiga loo kordhiyey imika ay sanad doorashadii madaxtooyada ay u dhexayn karto, inuu ka shaqayn karo qorshe ah in labada doorasho saddexa doorashoba la saaro, madaxtooyada, golaha wakiilada iyo golaha deegaankaba, inuu odhan karayo maadaama oo doorashooyinku dhigbax inagu noqon yihiin, inagu noqdeen, waa inaynu ka shaqaynaa in doorashooyinkaasi la isku
Marka ma waqtigiisu ka dhigaya?
In waqtigiis dib loogu rari karayo oo doorashadiisa waqtigeeda ku qaban karayo, dee taa dib loo geyn karayo waa mid suurtagal.
Shantii sane La doortay inuu doorashadii ku qaban karayo.
Ku qaban karayo. Taas waa qodobka ugu suurtagal uu ka shaqayn karayo, uu shacab badanna ku kasban karayo, doorashadiisi inuu noqon karayo madaxweynihii u horreeyey qabtay. Waana qodob runtii haddii laga shaqeeyo oo xataa xisbiyadu kala shaqeeyaan, golaha wakiiladu kala shaqeeyaan, noqon kartaa.
Laakiin dee danihii siyaasiga ha Saleebano halkaa ka tegay.
Taasaa taalo waa caqabada noqonaysa.
Haddana kordhis madaxweynaha mustaqbalka uu sii jiray.
De maadaama oo golaha wakiiladu xeerar badan ay dee u baahan yihiin, xeerar badan in la sameeyo, waa waxyaabaha caqabada noqon kara hadhowto. Laakiin waa qorshe shacabku haddii garanaysa shacabku faa'iido weyn ugu jiri karta in mar kasta doorasho la qabto, dhigbax dhaqaale noqoto, amniga saamayso, dadku kala qaybsamaan. Haddii doorashooyinka la isku sidko oo har mar la qabto, waa mid waxtar weyn dadka u noqon karta. Laakiin waxaad moodis dhinaca kalena waxaa dhici karaa in laga shaqeeyo oo mucaaradka iyo golaha wakiilada iskaashanay mar kale ka shaqeeyaan in doorashada wakiiladu ay jiitanto sidii doorashooyinkii golihii ka horreeyey ee magaranaysa dhowr iyo tobanka sano fadhiyey, isla markaana Ay fadhiyaan, mucaaradka iyo golaha wakiilada iskaashanayaana xukuumadda ay ku cadaadin karaan in doorashada madaxtooyada waqtigeeda lagu
ay u fadhiyaan. Way Saleban, shaqadan iminka aynu ka wada hadlayno ee Somaliland iyo siyaasadeeda iyo mustaqbalkeeda iyo galaangalkeeda mid walbaaba dhinac ka eegayo, eedda ugu weynee xukuumadda dul hoganaysa waxaa weeyaan inaanay xukuumaddu lahayn wasiiro siyaasi iyo wasiiro farsamo leedahay. Madaxweyne Ciro iyo xukuumaddiisu aanay wasiiro siyaasadeed oo galaangalkan aynu ka hadlayno iyo shaqadan aad leedahay doorashaa lagu qabanaya iyo qorshaheeda iyo howlgalkeeda iyo ficiladan iyo ciddii fulin lahayd ee shaqo maalinlaha ka dhigan lahayd ee siyaasaddan fahmi lahayd aanay meesha joogin.
Aad iyo aad waa qodob Waa qodob aad u muhiim ah.
Maxaa xala?
Waad og tahay waqtigii Daahir Riyaale Kaahin muddo kordhini la samayn jiray, xaaladii siyaasadeed cidda ugu badan ee ka shaqayn jirtay golaha guurtida laba saddex wasiir baa la garanayo caan ah oo guryahooda inta badan sharar ku dhici jireen oo aynu garanayno. Xukuumadda iminka joogta waxaad moodaa xataa inaanay la socon ba wasiiradeedu.
Waxaan dhacayaba oo mararka qaarkood the last timekii baana saan kuu sheegay xogaha qaar sheegayaan inay ku ogaadeen markii ay guddiyadu saxeexaanba muddada la kordhinayaba. Taas maxay qabanaysaa? Waa xilli la kala shaqaystay oo wixii oo dhan ma garanaysa hawshii ay dhacday. Marka wasiiro galaangalkaa sameeya, xildhibaanadooda ku xidhan, kuwa wakiilada ee iyagu campaignka wada dib u fadhiista odhan karaya, waa wax daruur ah in de magaranaysaay in la helo xukuumadda ay qayb ka noqdaan.
Aad baad Salmaan u mahadsantay. Daawadeel, waxaynu eegi doonaa oo bal aynu qodobadeena kale iyo barnaamijyadeena kale ku falanqeyn doonaa doorashadaasi maanta loo kordhiyey 2da sano iyo 3da bilood ee loo kordhiyey golaha wakiilada iyo 3 sano iyo 3 bilood oo ay kororsadeen golaha guurtida Somaliland, halka ay ku dambeyso iyo qorshaha ay noqon doonto. Laakiinse xisbiga Wadani ujeedo uu ka leeyahay ma jirtaa muddo kordhintani oo raalli uga yahay oo qeyb siyaasadeed iyo dana siyaasi ay ku jiraan? Xisbiga Kaah oo isagoo hore uu sheegay inaanu 10-ka bilood ogolayn oo muddo kordhinta intan gaadhay iyo in ka badanba isaguna raalli ku ahaa, qorshihiisa siyaasigii muxuu yahay? Sidoo kale xisbiga Kulmiya oo khilaaf siyaasiga ka jiray muddooyinkii ugu dambeysay oo isaga laftiisa gudihiisa isdhexriixaya, danaha siyaasiga uu ka lahaa muddo kordhintan inay intan qaadato isagana maxay tahay? Xukuumaddu doorkeedu muxuu ahaa? Golaha wakiilada laftiisu oo ahaa golaha ugu weyn ee ka shaqeynayay shaqadani in muddo kordhinta intan leeg dhacdo, isna qorshihiisu muxuu yahay? Doodo iyo falanqeymo iyo barnaamijyo ayaynu ka qaban doonaa la xidhiidha arrimahani iyo danaha isku sidkan ee ay kala lahaayeen dhammaan daneeyayaasha siyaasadda ee doorashada Somaliland. Waxaana isbedeli doona imika golaha, waxaa isbedeli doona oo meesha ka bixi doona komishanka doorashooyinka qaranka bisha Juun 2027-ka oo komishan cusub la dooran doonaa. Sidoo kalena diiwaangelinta imika la hayo ayaa iyaduna khilaaf kala dhalin doonta oo noqon doonta iyadana miyaa lagu geli doonaa mise diiwaangelin cusub baa la samayn doonaa oo seerfarada iyo shaqadaasaa la bedeli doonaa oo waqti dambe qaadan doonta. Doorashadu 2da sano iyo 3da bilood miyay kasii badan doontaa ayaa su-aala, mise shaqadaasi imika ayaa lagu qaban karaa? Waxaynu eegi doonaa bal halka ay saldhigato. Waa aniga Maxamed Iliga iyo falanqeeye Salebaan Ibraahim Xaashi, madaxa tifatirka MMTV. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaato.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin Furniture.